Sheekadu waxay taagan tahay gabadha Hawiye ee maantay nool, ab weynaa oo ayaan darana, abtirsiimo weynaa oo ayaan darana. Ninbaa waxaa laga sheegay dugaa baalka la yidhaahdo indha badana oo ayaan darana. Duguhu waa bahal aad u indha badan, u dhiifoon, dhaqdhaqaaqa ula soco og, haddana waa ayaan daran yahay oo waxa uu arko ma calfado, qarka uga istaagayaa. Sidaa aawadeed caawa waxay joogtaa gabadha Hawiye ab weynaa, macnaha abtirsiimo fiicana oo ayaan darana. Muuqaalkan caawa qaybtiisa koowaad Hawiye ayay u gaar tahay. Tol dameera qashay nin baa u soo jiiday baa la yidhi. Rag dhowr ah ayaan caawa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin sababta aan u leeyahay maxay tahay gabadha Hawiye ab weynaa oo ayaan darana? Ragga caawa aan taaban doono waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, xildhibaanka Daa'uud Wadasame, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Yuusuf Daa'uud. Waxaa ka mid ah ragga aan taaban doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka beesha Cayr, gaar ahaan xildhibaanka beesha Habar Eji. Waxaa ka mid a xildhibaanada aan taaban doono madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaanka beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane. Waxaa ka mid ah ragga aan taaban doono ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo rag kaleetood ayaan rabaa caawa saa inaan u dul istaago. Halkaa ayaan rabaa caawa inaan ka xirto. Sababta aan gabadha ugu soo qaatay nasiib darradana waan idiin dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan wax yar ka taabanayaa, dib aan u dhigaan, laakiin wax yar aan ka taabanayaa. Niman Ogaadeen la yidhaahdo ayaa waxaan rabaa caawa baashu haddii xanuunku hadduu idin taabto, war Ogaadeenow, caawa ka hor ushayda idinma soo gaarin ee caawa igu qaata. Haddii xanuunku hiidku hadduu idin gaaro, caawa igu qaataan idin leeyahay. Horta waxaan ugu hormarayaa muuqaal uu soo duubay nin abwaan ah, fannaan ah, jilaay ah, waa ninka la yidhaahdo Axmed Budul. Saddex meelood markii la fiiriyo, Ogaadeenku waa Soomaali dhab ah ma la dhihi karaa? Waa su'aal. Anugu ma dhihin Soomaali ma aha, ma dhihin. Su'aal baan ku weydiiyey, ma la dhihi karaa? Saddexda qodobna waan kuu dul istaagayaa, weliba waan kuu balballaarinayaa. Hadalka Axmed Budulna ku afarayso, intaa ku darso. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa gabadha Hawiye nasiib darana. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub u diyaargarooba qaybaha noo hadhay ee muuqaalkeenna. Dukaha baalka la yidhaahdo indha badanaa oo ayaan daranaa uu yidhi.
Waxaa dhacday 15-kii May 2022-kii, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka la wareegay, wuxuu dagaal ku qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shan nin oo aan halkan magacyadooda ku xusay ayaan rabaa marka inaan dul tago. Say u kala dambeeyeen ayaan u soo kala qaadanayaa. Horta meesha ugu dambaysay aan ka soo bilaabayaa. Xildhibaanka beesha Daa'uud, gaar ahaan Yuusuf Daa'uud, Maxamed Axmed Berey, waxaan ognahay markii lagu qaaday Shabaab dagaalka, dhallinyarada beesha Daa'uud waxay u baafinayeen sidii wax maantoo horo dhintay, si maantoo horo dhintay. Maalinna kama uusan jawaabin, maalin codsigooda kama uusan jawaabin. Caawa Cadcaddeey ayaa Daa'uud nimankii xoogga lahaay ee dagaalka ku mamanaay ee ragga Abgaal ugu dhiiranahay, caawa Cadcaddeey oo furun ahaa xur u ah. Dhulka uu si gaar ah uga soo jeedo xildhibaan Beereyna, gabdhihii Daa'uud wada same ee ku noolaay, si aan Shabaabku u qanimaysan, maadaama wiil ka difaaco aysan haysan, Xamaray soo wada galeen. Qof difaacaysa, u dagaalamaysa, ka celinaysa Daar Calasow Absuge ma joogto. Ayada oo qofkii hadlaba oo ama Ceelbacad ama Daarunimco ama Ruunirgood ou leeyahay, qofkii Daa'uud oo hadlo, orod Daarunimco tag, orod Ruunirgood tag, orod Ceelbacad tag, orod Hilowle Gaab tag ou leeyahay, ayaa haddana maantay waxaa isi soo qadimay xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo dhahaya ciidamada Puntland ee la dagaalamayo Daacish ayaan mushaarkayga bil ugu deeqay. Wiilka Daa'uud ee furunta ku jira ee dagaalamaya, maalin booyad biyaa ma u geeyey? Booyad biyaa ma u geeyey? Booyad biyaa ma u geeyey? Maya. Maalin hal qasnad oo aaka ah risaas ma ugu gaday? Maya. Hal maalin inta warbaahinta soo istaagay, asaa u Daa'uud, asaa xildhibaan u ahe, sanatarku waa Wacbuudhani, Daa'uud inta isugu yeeray, soo baxa dagaalka aan aadnee ma yidhi? Maya. Ganacsigiisa iyo howlihiisa uu iska wataa. Daa'uudba inuu jiro iyo inuusan jirin hal xabba kama oga, hal xabba. Asagoo maanta wuxuu la soo istaagay mushaarkaygaan Puntland ugu deeqay. Gabadha caawa joogta Ruunirgood, Hilowlagaab, Ceelbacad, Daarunimco, maxaa ka ayaan daran xildhibaankeedii ay fiirsanaysay een maalin u hiilin inuu inta dusheeda maro yaa uu mushaarkiisii Garowga ka tuuro iyo buuraha Calmisgaad? Maxaa uga calool xumo badan caawa? Yaa Ilahna idinku dhaarshay. Aan ka soo gadooma marka xildhibaan Maxamed Axmed Beri. Shalay sidoo kaleetood waxaa isi soo qadimay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Yaarkii dheeraayaa isi soo qadimay. Dhulka Cayr ow dego ee la yidhaahdo Cayr Bari, dhibaatada haysata qof kastaa way og tahay. Hal maalin wuxuu ka soo jeedaa Matabaane ma tegey? Guriceel ma tegey? Hal maalin inta tegey ma ka dhac qudbeeyey? Cayrka halka jooga ha loo taga ma yidhi? Maantay saacan aan idinla hadlaayo waxay xabadu ka socotaa Ilbir, Tuulo Xaaji, Tuulo Cadaad, Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, deegaan dhulkaa xabbadaa saf ballaaran uga socota. Waa dhul cayr dego, saruur iyo cayraa isla degaan dhulkaa. Soo cagaratay maaha. Maalin magaciisa dhulkaas maalin ma xusin maalin. Asoo shalay wuxuu la soo istaagay Garoowe, buraa Calmisgaad ayaan waxaan u dirayaa gobolka Bari, mushaarkayga ayaan ugu deeqay. Cayr iyo dudublaa isdhammaynaya oo aan isdhex mari karin. Hal maalin xataa nabad ma ugu baaqay? Hal maalin xataa nabad ma ugu baaqay? Ya Ilahan idinku dhaarshay. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaanka beesha Agoonyar Gaabane. Xawaadle iyo Abgaalaa isdhammaynaya, gaar ahaan Agoonyar Gaabane ayaa isdhammaynaya. Hal maalin ma ka hadaliyey? Hal maalin ma dhex tegey? Waa la xusmaynayaa, waa nin madaxweynaahe. Ya Ilahan idinku dhaarshay, maya. Laakiin wuxuu awooday asoon kaa ka hadlin Axmed Madoobe oo fallaaga ah, doorasho sharciga baalmarsan ee uu ku qabsaday Jubbaland, magaalada Kismaayo, oo Daaroodoo dhan ay afka ka xirteen, shib ay ka yidhaahdeen, inuu yidhaahdo hambalyo, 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 inuu yidhaahdo oo ku dhiiraday. Laakiin gabadha Abgaale gobolka Shabeellaha Dhexe joogta, intii cadowga laga xuraynaayey afkiisa ma kala qaadin, shibuu iska ahaay, waa iska aamusnaay, kama hadlin maalin. Ka soo gudub. Marka waxaa ku soo xiga Xasan Cali Khayre, ninka ugu daran ee weliba gabadha ugu ayaanka daranne waay gabadha Mursade, ayada oo caawa intaas ee la saaro taakadaa, inti fartaas inti la saaro ee dhul Murursado ah oo xur ah aysan jirin oo Shabaab saas u dul fadhiyo. Ya maalinkii Jacfar iyo hebel Cabdimaalik ay wabxa aadaayeen, Xasan Cali Khayre kama hadlayn, ma taageeraynin, juuq kama lahayn. Ilaa haddana maalin kama hadlin. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu soo maray, waa nin qaran. Maalin dhibaatada meeshaa ka jirta ee dawladdu ay fasaxday in qabaa'ilaadku hubka qaataan ee cadowga iska xureeyaan, hal maalin kama uusan hadlin, juuq kama uusan dhihin. Soo waxaad garatay maaha. Maalin kama uusan hadlin. Haddana weli diyaar uma ahsaan u malaynayo inuu ka hadlo. Wuxuu qabtay iska daayi, laakiin wuxuu awooday oo uu ku dhiiraday doorasho beesha Daarood ay ka aamustay, aysan daqiiqad taageerin. Kismaayo nin mandate-kii doorashada ka dhammaaday, micnaha waktiga uu doorasho geli lahay ka dhammaado. Dastuurka waxaa ku yaalla, sow maahan, qofkaan waktiyo uu doorashada geli karo uu soo cunay jaaniskiisa, doorasho aan u bannaanayn. Axmed Madoobe ou isdoortay, inuu hambalyada ula ordo, hambalyada ula ordo, uu yidhaahdo airport-kaa nala ka ceshanayaa, waana waxaan ka qaybgeli lahayn caleemasaarki. Nin fallaaga ah taa waa awooda. Ninka uu hambalyaynaayo hal nimoo Daarooda uma soo hambalyayn. Inuu beerta ku jiro oo uu baadil wado ayay ogaayeen, laakiin dadkooda way ka aamuseen nimankan. Sidaas ayaan u dhahay, war gabadhaawiye ayaan daranaa, taasaan u dhahay. Horta Raallihayga ahaadeen dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye, siyaasiyiintoodaa sida yeelay. Waxaan rabaa beesha Ogaadeenaan aadaya. Axmed Budul waa soo daawateen. Markii Axmed Madoobe iyo Jubbaland qaabka ula dhaqmaayo la fiiriyo, markii Ogaadeen Kenya iyo qaabka ay ugu dhex nool yihiin la fiiriyo, markii Ogaadeen Etoobiya iyo qaabka ay ugu dhex nool yihiin la fiiriyo, iyo hadalka Axmed Budul oo ahay xuduudka annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya, isaguma Soomaaliya mise waa Etoobiyaan? Ogaadeen intaa markaa isku darsato, Ogaadeen maxaad dhihi kartaa? Adaan ku weydiinayaa, waa su'aal ku hor taalla ee ka jawaab. Intaa u dhaafi maayo hadalkaygu, waa su'aal, intaa u dhaafi maayo. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube Ahan Maal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.